Kulan waana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa iyadoo shalay magaalada Muqdisho oo ah xarunta dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu xiray xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin ayaa maanta magaalada Muqdisho wariyaal kala duwan oo ka socda warbaahinada magaalada Muqdisho waxay halkaasi ku qabteen shir jaraa'id ay ku cambaareeyeen xarigga shalay loo geystay Cabdalla Muumin. Haddaba maxaa keenay xarigiisa iyo guud ahaan waxaynu eegi doonaa arrimaha ku gadaaman xiritaankiisa, waxaana igala qayb qaadan doonaa inta uu barnaamijka socdo wariye Nuur. Nuur, marka hore soo dhawow.
Waa dhaway saaxiib, aad u mahadsantahay.
Kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wariyihii ugu horeeyay ayaa looga xiray magaalada Muqdisho. Hore waxaan u hegay in wariyaasha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xiriir wanaagsan ka dhexayn markii la fiiriyo afartii sano hore ee Soomaaliya soo hogaamin jiray. Maxaa keenay xariga Cabdalla?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Dadka Soomaaliyeed waa salaamaya, adigana waa salaamantahay. Intaa kadib, Hadraawiyow, horta qof walba taariikhdiisa unbuu la imaanaya, moogtahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bikulli ixtiraam, xilligii hore waddanka Soomaaliya soo maamulayay, isagii wariyaasha iskumayna fiicnayn. Waxa uuna la xasuustaa wariyaal badan oo aada u tiro badan in maaragtay xilligii xilhayntiisa qaarra la dilay, qaarra maaragtay xabsiga loo taxaabay oo dowladda weliba ay xabsiga u taxaawday. Qaarka la dilay, inkasta oo kooxahan mucaaradka lagu eedeynayay ama waddanka qaska ka wada, haddana inta badan xarigga wariyaasha waxaa mas-uul ka ahay dowladda Soomaaliya oo si sharci darro ah oo weliba ku tumasho xuquuqda wariyaasha isaga xiri jirtay. Haddana waxaad moodaa wadadii saansaanteedii inay socoto. Intaan Cabdalla Axmed Muumin la xirin, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta, siyayaha wasiirka warfaafinta ahaana maaragtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaalo, isaga laftiisa wariye soo ahaa muddo dheer, warbaahinta Soomaaliya kasoo shaqeeyey. Inkastoo warbaahinta dowladda uu inta badan ka shaqeynayay, haddana wariyuu soo ahaa. Wuu garan karaa marka wariyaasha iyo dhibaatada ay ku shaqeeyaan iyo marxaladaha kala duwan ee markaas ay ku sugan yihiin. Iyadoo taas marka uu xogogaal ka yahay, haddana wuxuu fagaaraha la soo istaagay saxaafadda horteeda in warbaahinta Soomaalidu ay taarget noqon doonto haddii ay faafiyaan wararka maaragtay kooxda Al-Shabaab, taas oo runtii loo arkaya inay tahay arrin barbilow u ah caburinta wariyaasha. Markaan sidaa ku leeyahay, wariyuhu ka shaqeynaya idaacadda madaxa bannaan ama warbaahinta madaxa bannaan, marka uu Al-Shabaab sida warbaahinta dowladdu ay ugu tufto loogu tufo, cidda mas-uuliyadda qaadaysa ama damaanad qaadaysa wariyahaas xorriyadiisii iyo badbaadada naftiisii waayo? Ilan wariyaha dowladda u shaqeeya ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka shaqeeya iyo wariyaha Horn Cable ama Somali Cable ama maaragtay ka shaqeeya Universal ama warbaahinta kale ka shaqeeya la mid ma noqon karo wariyaha SNTV ama Radio Muqdisho ka shaqeeya, sababtoo ah wariyahan Radio Muqdisho u shaqeynaya waa hay-adii warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeynaya. Waa muxuu ku shaqeynayaa? Goob ammaankeedu sugan yahay. Waxa uu ku shaqeynayaa gudaha maaragtay wasaaradihii dowladda ayuu ku shaqeynayaa. Sidaa daraaddeed kama walwal qabo ammaankiisa, dowladdiiba ammaankiisa mas-uulka ah. Laakiin wariyaha kule xafiiska laga yaabo inuu kuleeyahay meel ka baxsan ama xaafadda Boondheer ay kule xafiis ama meel ka baxsan xaafadahan dowladdu ay joogto ka maarata xafiiskiisu ka furan yahay, subaxiina si kalaa iyo casarkiina soo dheelmanaya, waayo cidda damaanad qaadaysa mas-uuliyaddiisa? Berri haddii la dilo waxaa la odhanayaa bastooladaley baa dishay, cid dishayna lama garanayo, cid loo soo qabanaya male. Marka in la yidhaahdo marka isku mid laga dhigo wariyihii madaxa bannaanaa ee suuqa wararka ka raadsanayay, ee suuqa Bakaaraha galayay, ee xaafadaha kala duwan wareegayay, ee war ka raadsanayay, ee warbaahinta madaxa bannaan ee xataa laga yaabo bajaaj wuxuu ku raacaba inaanu haysanin, in laga mid dhigo wariyihii wasaaradda u shaqaynayay, maaragtay dowladda u shaqeynaya, in laga mid dhigo oo la yidhahdo sidoo kaasi u hadlo waa inaad u hadasho, arrintaas horta cadaalad darro weyn bay ahayd. Runtiina waa arrin xadgudub ku ah nidaamkan maaragtay xorriyadda saxaafadda, iyadoo aanan lahayn wariyaashu waa inay wararka Shabaabka ay tabiyaan oo maaragtay mar walba ay u noqdaan saxaafad inay u noqdaan aanan lahayn, oo aniguba shakhsiyan aan kasoo horjeedo in maaragtay wariyaashu ay sida wararka dowladda ay u tabiyaan ay kuwana u tabiyaan. Haddana waxaan leeyahay in wariyaashii la caburiyo, wariyuhu wuu ka gaabsan karaa hadduu rabo, laakiin in maaragtay la yidhaahdo waa inaad u hadasho sida annagu aan rabno, arrintaas horta waxay ahayd Arrin runtii meelka dhac weyn ku ah, waana arrin loo arkayay inay tahay bilowga maaragtay bilaabashada maaragtay xariga lagula kici doono wariyaasha. Iyadoo taasi ay jirto oo cabasho laga muujinayay, habeen hore waxaa xarunta SJS ama maaragtay Somali Journalist Syndicate oo xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, oo Cabdulla Axmed Muumin uu ka yahay maaragtay secretary generalka uu ka yahay ama xogayaha guud uu ka yahay, waxaa habeen hore soo yimid afar askari oo laba ay labisan yihiin, labana ay dharcad yihiin, oo markaasi NISA ka tirsan. Afartaa askari kaamarada CCTV-ga ayaa duubtay oo qabatay iyagoo xafiiskii oo xiran maaragtay yimid oo albaabkii maaragtay la lejinaya, kadibna maaragtay meeshii tataagan oo intay waxba ka waayeen isaga tegay. Kamayna tegina, goobtii ciidamaba la dhigayba oo ereyadii ciidamada la dhigay, ilaa hadda ciidamaa jooga. Xafiiska sidii buu xiran yahay maaragtay, sidii bayna maaragtay hay-adan Somali Journalist Syndicate-na waxay u doodaa xuquuqda maaragtay wariyaasha. Waa urur suxufiyiin Soomaaliyeed ay isugu tageen, ay ku midaysan yihiin, isla markaasina waxa ay si maalinla ugu doodaan xuquuqda wariyaasha iyo xorriyadda wariyaasha iyo maaragtay xorriyadda hadalka ayay mar walba u doodaan. Cabdulla Axmed Muumin waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, isla markaasina waqtigiisa inta ugu badan geliya sidii wariyaasha Soomaaliyeed ama bahda saxaafaddu ay u noqon lahayd kuwo xuquuqdoodu dhowrsan tahay, isla markaasina ayna xadgudub iyagoon sameynaynin xuquuqdoodu ay ku dhowrsan tahay nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Intaas iyadoo ay jirto, markii ay ciidankaas oo nin lagu magacaabo Shakiib oo horey Al-Shabaab uga soo tirsanaan jiray sida la sheegay, haddana hay-adda NISA ragga ugu waaweyn ka mid a, raggii ay ka caban jireen mucaaradku, weliba Xasan Sheekh Maxamed xilligii uu mucaaradka uu ka caban jiray, Mahad Salaad uu ka caban jiray, waa xasuustaa inuu Mahad Salaad oo ka cabanaya Shakiib oo baarlamaanka kusoo weeraray, waa aad baa loo xasuustaa. Marka Shakiibkii weeye marka ninka hadda Mahad Salaadna hadda uu adeegsanayay oo maaragtay sidii maaragtay hay-addii uu jooga. Marka Shakiib baa marka ka mid ahaa ragga ama watay ragga xafiiska yimid habeen hore. Kaamaradu videoga ay duubtay Cabdulla Axmed Muumin Twitterkiisu soo geliyey shalay subaxii. Haddana wuxuu rabay inuu usoo dhoofo magaalada Nairobi oo shir halkan ka dhacaya ayuu rabay inuu ka qayb galo oo loogaga hadlayay arrimaha guud ee saxaafadda adduunyada. Marka airportka markuu marayo, halkaas waxaa ka qabsaday ciidamada NISA, airportkayna kala tageen, ilaa haddana meeluu ku xiran yahay oy geysteen xog badan lagama hayo. Inay shalay airportka ka qaateen baa dad ugu dambeysay. Marka arrintaa horta aad baa u cambaareynayna, saxaafadda Soomaaliya meesha ka taagan tahayna waa ka taagannahay. Waxaana leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Soomaaliya laguma gaaro caburinta saxaafadda dowladnimo iyo maaragtay nidaam wanaagsan laguma gaaro. Saxaafadda wada shaqayn iyo soo dhaweyshaso iyo maaragtay nidaam sharciya oo u dhexeeya inuu jiro dowladda iyo saxaafadda ayaa muhiima. Laakiin aniga sida aan rabo in maaragtay la yeelaa jirta, arrintaas waxaan isleeyahay saxaafadda meel ka dhac bay ku tahay, nidaamka dowladnimadana meel ka dhac bay ku tahay, waana cambaaraynaynaa xarigga wariyahaas.
Nuur, waa mahadsan tahay. Horey maamulkii uu hogaamin jiray madaxweyne Farmaajo waxaa aada loogu eedeyn jiray inay caburiyaan saxaafadda, inay caburiyaan mucaaradka kasoo horjeeda, taasoo keentay in saxaafaddu si xagjirnimo ah ay u tabin jirtay wararka ku aadan Farmaajo ama lidiga ku ah. Haatan dowlad cusubaa dhalatay, waxaa muuqataa in markii ugu horeysa wariye la xiray. Ifafaalo noocee ah ayay midan keeni kartaa ama siduu noqon karaa xiriirka warbaahinta iyo dowladda
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa saad sheegtay oo xilligii Farmaajo caburintani way jirtay. Wax Xasan Sheekh Maxamuud keliya kuwa maaha. Xilligii Farmaajoba caburin aad u badan oo dhinaca saxaafadda baa jirtay. Wariyaashuna waxaad moodaysa in iyaguna aad ula dagaalameen markii dambe, oo maaragtay sida aad sheegaysaba ay wax badan oo maaragtay lidi ku ah ay tabin jireen. Caburinta waxaa ka mid ahayd nin la yidhi wuxuu soo qoray bosti uu madaxweynaha wax kaga sheegay oo lagu magacaabo Gurba, oo Al-Shabaabnimo lagu eedeeyey oo muddo la haystay, inkastoo markii dambe lasoo daayay, muddo uu xabsi ugu jiray dowladda. Wariyaal kaloo badan oo la xiray baa jiro si maaragtay gardarraa la isaga xiray. Hadda Cabdulla Axmed Muuminna waxaa lagu haysta waxaa weeye markii Alcadaala uu go-aankaas soo saaray ee dowladdu ay go-aankaas uu ka soo baxay, Alcadaala ninka la yidhahda Muumin, maadaama oo uu wariyaasha u doodo, waxa uu yidhi arrintaasi saxaafadda meelka dhac bay ku tahay, waxaan aqbali karana ma aha, cidda maanad qaadi karta maaragtay mas-uuliyadda ama ammaanka iyo badqabka wariyaashana ma jiro. Marka sidaa daraaddeed, geesta kalena hadda waxaa ka soo baxaya Shabaab marka ay kuwani sidaa yidhaheen, ay dowladdu sidaa tiri, Shabaab waxay yidhaheen saxaafadda Soomaalida haddaad ku kacdaan waxa dowladdu sheegayso waa inoo taallaa. Marka hanjabaaddu ay xaggan ka imaanayso, dowladduna ay kuleedahay sidaan kuleeyahay waa inaad yeesho, dowladdu ma iyada mushaar ku siisa mise iyadaa ciidan ku siisa? Waa maya. Marka waxaa weeye Cabdulla Axmed Muumin wuxuu yihi marka annaga ma geli karro saaqaas.
Annaga saxaafad madax bannaan baan nahay, saxaafadda madaxa bannaanna waa in maaragtay ay iyadu sida ay bolisigeeda u aragto waa inay ku shaqayso oo xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda la ilaaliyo. Arrintaas waxaa marka lagu xiraya haddana Shabaab baa tahay, maadaama sidaa tiri Shabaab baa tahay. Marka arrintaasna waa arrin laga fiican yahay oo runtii laga qurux badan yahay. Marka xilligii Farmaajo, haddaan su-aashaada usoo noqdo, wixii maaragtay uu wariyaasha ku hayay ama xilligii ka horreeyay Xasan wixii wariyaasha lagu hayay ayaad moodaa haddana mar kale inuu dib u bilaabanayo. Cabdalla Axmed Muuminna maadaama hadda qofka ugu horreeyay yahay, weliba nin mas-uuliyad weyn ka hayo urur saxaafadeed oo saxaafad badan oo Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, xil weyn ka hayo uu yahay, oo isagii xarig lagula kacay, haddii kuwa ka hooseeyana waxaad moodaa warbaahinada gaarka loo leeyahay ka shaqeeyana berri waxaa ku filan maaragtay waxaa tabisay war Shabaab leeyihiin. Marka dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin arrintan inay tahay maaragtay dil lala maagan yahay wariyaal badan in maaragtay lagu qaarijiyo. Marka xarigu waaba saleele haddaan la islaynin baaba yaaba ayaa la joogaa.
Hagaag Nuur, ugu dambeyn haddii aan fiirino, maxay tahay wadada u banaan wariyaasha ka howlgala warbaahinada kala duwan ee Soomaaliya ee aan ahayn kuwa dowladda?
Maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id bay ku qabteen ay arrintaasi aad ugu cambaareynayaan, islamarkaasna ama xarigga aad ugu cambaareynayaan Cabdalla Axmed Muumin, oo ay leeyihiin maaragtay nama qabato arrintaasina, waa aad baa uga soo horjeednaa. Madaxweynahana fariimo badan bay u direen. Qaarkood baaba xataa ku doodaya in wasaaradda warfaafinta ee gebi ahaanba meesha laga saaro, oo ay ku sababeeyeen inay mar walba tahay midda kala fogeynaysa xiriirka dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Marka aniga ma qabo ereygaas ama ra'yigaa ma qabo. Wasaaradda warfaafintu muhiim bay u tahay dalka Soomaaliyeed iyo shaqada dowladnimada Soomaaliya haddii si wanaagsan loo adeegsado, laakiin keliya waxay u baahan tahay wada shaqayn iyo xeerkii saxaafadda in la meel mariyo oo wada shaqayn maaragtay ama damaanad qaad dowladduna aysan ka gudbi karin, saxaafadduna aysan ka gudbi karin in la helo. Laakiin inta maaragtay xeerka saxaafaddana luuqa lagu haysto, isla markaasina cid lagu shaqaynayo maaragtay bayaan ka soo baxay wasaarad ka soo baxay inta lagu shaqaynayo, waxay la tahay arrintu waa adkaanaysaa. Saxaafadda Soomaalidana mar walba waxaa la gudboon inay ka fakeraan badqabkooda iyo sida ay maaragtay ammaankooda ku sugnaan lahaa. Taasina waxay ku imaan kartaa inaan saxaafadda la caburinin, isla markaasina iyaga oo aniga hadda marnaba ma oranayo dhexdhexaad waa inaad ka noqotaan dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya.
Laakiin Nuur, iyo ka noqon, laakiin sharcigaa faraya soo maa?
Sharcigu ha faro, laakiin iyadoo sharcigu farayo haddana mar kasta dhexdhexaad lagama noqon karo waxa dhacaya. Laakiin sidaa oo ay tahay, wariyuhu waa in uu ama saxaafaddu waa inay iyadu leedahay policy aysan waxana ku buunbuuninaynin, dowladdii iyo maaragtay hay'adihii ammaankana ay kaga nabadgalayso.
Sheegidda war xaqiiqa ah buunbuunin muu noqon karaa?
Wallaahi maya, ma noqon karo haddii caadi loo hadlo oo maaragtay la eego si caadi haddii loo eego war jira sheegidiisu buunbuunin ma noqon karo, laakiin buunbuunin baa laga dhigayaa oo dhinacii kale ayaa buunbuunin ka dhigaya. Tusaale, haddaad tidhahdo dowladdu waxaa samaysay, buunbuunin baa loo arkaya. Haddaad tidhahdo Shabaab waxaa sameeyay, buunbuunin baa loo arkaya. Marka horta saxaafaddii waxaad moodaa dhinac u rooniba inuusan si ahaan jirin, laakiin marxaladahan adaga lagu shaqaynaya marka waxaa la gudboonun in maaragtay ay iyagu ka taxadaraan qaabka ay u dhigayaan wararkooda. Intaynaan ka gudbin, waxaa jira dowladda lafteeda dhaliilo loo jeedinaya. Hadda Shabaab soo lalama dagaalamayo, soo lama le hadda wariyaashan, wariyahan hadda laguma haysto waxaa tiri maaragtay wararka Shabaab waa tabinaynaa. Dowladdu iyada lafteedu waxaa la sheegayaa maalmahan inay suuq geyn weyn oo aan teedoo kale horey loo arag inay u samaysay Shabaab.
Oo sidee?
Adu ma aaminaysaa?
Sidee ah?
Weliba bilaasha, lacag la'aana.
Waa sidee?
Suuqgeyn lacag la'aana oo bilaasha oo weyn inay dowladdu samaysay baa lagu eedeynaya.
Waa hagaag.
Waxaa weeye, habeen dhaweyd waxaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya warqad ma soo saartay ay shirkadaha internetka bixiya ay leedahay waa inaad joojisaan khidmaddii aad siin jirteen Al-Shabaab. Soo mayna soo saaray?
Si wanaagsan.
Waxay ku soo taxday ugu yaraan shan bog mise lix bog oo website-yo ah oo Shabaabka afkooda ku hadla. Aduu imisaa taqaanay markii hore?
Waxba, weligay ma baarin.
Weliga maada baarin?
May.
Laakiin markaad ku aragtay wasaaradda, aad ku aragtay website-yadii ay soo taxday, soo maadan ogaan inay website-yadan isticmaalaan Shabaab?
Si fiican.
Marka suuqgeyn ka weyn miyaa jirta?
May.
Dadka Soomaaliyeed waxaa laleeyahay 10% ma dhannayn dadka og warbaahinta ay Al-Shabaabka isticmaalaan. Dowladdii iyadii baa soo taxday oo tidhi website hebel iyo website hebel iyo website hebel iyo website hebel baa maaragtay oo Shabaabku leeyihiin ha la xiro. Marka suuqgeyn ka weyn ma jirto. Marka dowladda lafteeda iyadoo dib ha isugu noqoto, iyosan wariyaasha ku tumanin.
Hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.